32 sano inaad halkaas soo taagnaato aad tiraahdo madaxtooyadii baa layga hor taagan yihi. Berigaa horena inaad soddonkaa soddonkeeda ahayd. Maalintii aad qabsatay Hargeysa la soo istaagtay waxa weeye inaad ummadihii afxumada noocaas aad ula tagto. Kan iminka aad leedahay waa noo suldaaniyo, waa noo caaqil, waa ka isagaa qoraalkan soo qoray. U soo dhaweey abti UK ee qoraalka waa lay dilayaa saddex
Waxa weeye saddex jeer baan dil ka badbaaday.
Adeeg hadduu waxa weeye wax qabsaday oo aad leedahay macnihii madaxtooyadii baanu maanta haysanaa, ee haddii ay wax dilaysaan wax dila nidaam sharci oo dadku waa isdilaan. Qofku isagoo xoroo xalaalahoo raganimadiisa iyo xinigiisa saaran buu wax dilaa, laakiin dagaal shaanshiyeedka iyo dagaal inangubeedka qof la sunaynayo ama qof gaari lagu dilayo ama qof loo dirayo inaad waa dagaal inangumeed weeye. Haddaad doonayso inaad wax disho, dee sida xukuumad iyo talis dalkan hayaanu waxa weeyaanu dhaleecaynayna, aanu arrinta ku dhaleecaynayna. Reer Garxajis la yidhaahdo oo waxa weeye dee halkaa fadhiya, annagu ma lihi shaqadan iyaga hayo umanaanaan dirsan. Aragtidan aanu dheecaynayna waa aragtida xukuumadda talinaysa iyo xisbiga ka dhalatay. Haddaad adigu markaa af iyo aragti reer aad waxa weeye taa ku difaacayso, inaad reerkaaga waa loo imanaya. Laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne Somaliland oo dhan madaxweyne u ah, ka muxaafidka iyo ka mucaaridka madaxweynuhu u yahay. Waxa uu qaldo waa lagula xisaabtamayaa, wasiirkuna waa la mid, agaasimuhu waa la mid, ka amniga ka mas'uulkahay waa la mid. Shaqa xumada eeg, qofku annaasoo cadaw limajeel, qofku waxaanu garanaynin waa u cadow. Shaqa xumada waxaa ka bilowdeen xukuumadan dhalatay, waxay ka bilowday inay qof shacaba oo weliba isagii magaaladii Hargeysa aan amni u mari karin in la yidhaahdo afar askari ha ku ilaaliyaan, dabeetana uu yidhaahdo saldhigyadii ciidamada booliska, goobaha amniga ee mamnuuca ka ahaa qof shiciba inuu waxa weye kamarad la galo. Keliya waxaa loo ogol yahay meesha waxa weye qofka wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha cadaaladda inay arrimaha waxa weye iyo waxa weye garsoorka Somaliland, xeer ilaalinta ayaa arrimaha waxa weye saldhigyada galay, wixii tacadiya iyo xaaladaha warbixinta la doonaya in laga warbixiyo iyo kuwaasaa ayuunbaa awood u leh ama sharci u leh. Fadeexad bay ku tahay xukuumadda maanta talinaysa inuu Liibaan Cadaalad saldhigyadoodii intuu kamarad la galo uu iska soo duubo oo weliba maxaabiista yidhaha kaadhi kada weynina muxuu ahaa. Baladeeg, waa xukuumad dhan oo waxa weeye aan xataa fahamsanayn nidaamka wax loo maamulayo iyo goobaha amniga sida loo maamulo. Inaad haddaad doonayso inaad reernimo difaacdo, anagu reer markii hore kamaanaan hadlayn, iminkana ma jeclin inaan kaala hadla Maxamedow. Haddaad taataabatana inaad waa kugu taabanayna oo dee waa qasab. Aragtida xukuumadda iyo shaqadeedana aanu anagu dhaliilaynaa. Amniga iyadaa ka wakiila, iyadaa ka mas'uula, ama mid madaxtooye jooga ha ahaado Cabdiraxmaan ugu sarreeyo ama mid xafiis fadhiya ha ahaadee. Dadka la laynayana xalay
Maxamed, adigu ninkan yuu ka cabanaya, Liibaan?
Inaad ninkani dee waxa weeye waa layliga layligu waxa la yidhaha biyaha kashiisa ku jiro ka didaa.
Waarna soo qabo anigana.
Inaad ninkaadii waa dhamaynayaa.
Haye.
Eeg, layligu biyaha kashiisa ku jiro ka didaa. Qofku hadduu godobaysan yahay oo uu magaaladii uu joogay uu isagu ficilo godobaysan ka wado, uu dadkii isku dirayo, waa qasab inuu isaguna shakiyo.
Waan gartay.
Taa macnaheedu waxa weeye ninkani waxaanu aaminsanayn inuu magaaladii Hargeysa nabad ku joogo. Wuxuu aaminsan yahay inuu waxa weeyaan maanta hadduu isagu dil geystay oo nidaam qaldan u geystay iyo gacan kale uu sii maray, isagana berri toole in gacan kale inta loo soo maro madax laga jarayo ayuu aaminsan yahay. Waana xaqiiqada dhabta. Waxaa Hargeysa ka dhacaya ee Somaliland ka dhacayana dadka waynaya.
Idinku haddaad kursigii wareejiseen, idinku haddaad eeg Maxamedow, Maxamed fiiri, idinku haddaad kursigii wareejiseen, problemkan iyo buuqan Hargeysa ka wadi maxay yihiin? Ila idinkii baa laftigiinni baa buuq waday, Maxamedow.
Haa, war UK ma qaataa in adeer waa ku sugayaa.
Haa, Cabdikariin ku soo uu maqli waaya.
May maqlaysaa inaad kelmad su-aasha
Haa, su-aasha ka jawaab, sig waa ku siinaya.
Su-aashaas inaan ka jawaabo.
Maxamedow, inaad muurka taabada
Inaad muud yara gal, inaad qofka earphone xidho.
Ha, anaa ka jawaabaya su-aasha.
Muud yara gal. Eeg, annagu inaad kursigii waan wareejinay.
Ifkay waa ku siinaya.
Halkaasaan fadhiisanay. Beelna maanaan ahayn markaan kursiga wareejinaynay, xukuumad baanu ahayn. Beel kursi wareejisay oo Somaliland kursi haysa ma jirtay. Xusbi Kulmiye la yidhahdo, madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne u yahay baa khudbadiisii ugu dambeysana waa maqlaysay. Wuxuu yidhi dadku dee mucaaradada waa la samayn karaayo, marba halkii waxa weeye wax laga arko waa la odhan karaa halkaa waxaasaa ka jira, laakiin aragtida meesha timi waxay ku miisaaman tahay heestii waktigii ololaha ba dhegeysan jirtay. Abti, tala cusub ma haysaan? Heestii inaad noogu yar tuurtaan jeclaa mana curin karaysaan.
Maxamed, wadankii amni fawduu noqday. Burco waa aragtay, meel shaqaynaysa male, isbitaalka albaabada loo laabay, dadkii Habar Jecleed waa aragtay biyo isku dilayaan.
Waxa weeye geed dadkii ku shiranay baa inay yar dhexda kaga soo
Waa aragtay Burco biyaha la isku dilayaa, biyaha tuubada laga cabo.
Macnihii nimankii kursiga doonayay iyo xisbigii wadaniya dadkiisii taladoodii waa taa, halkaasay maraysaa.
Haddaba aan kugu xiga, iga raalli ahaada.
Bal gabadha sii daa, balan ku dhegeysanay qurux.
Ah, horta waxa la yidhi qofka waxa iyo shan jira codaynaysay, sanaaduuqdii qaar lama furin, wax alla wax laga qabtay arrintaa ma jiro. Fiidyow baa laga wada duubay dadkii madaxda markuu ugu yeedhay Kulmiye, fiidyowgii baa la daawadsiiyey waxay sameeyeen oo dhan, muraaqibiintii bay xidhxidheen, wax kastaa la sameeyey. Habar Jecle hadday maanta biyo isku laynayso, iyaga ayay ahaayeen wixii ugu badnaa wixii sameeyey. Laakiin problem ma jiro. Dowladda waxa uu wareejiyey inay hogaanku wanaagsanaado, wadanku isku sinmo, dadku cadaalad helaan, shaqadeena aynu qabsano. Laakiin arrintii way isbedeshay, aargoosi ayay isu bedeshay. Aargoosi markay isu bedeshay, arrinkani aargoosi buu ku soconayaa. Qofkan aargoosanayaana wuxuu moodayaa kani berri toole inuu usoo dhukusayo kurka ka jarayo. Laakiin hadday aargoosi noqotay, Siyaad Barro ka weynaabaa meeshan laga tuuray. Simbali waxa ku filan Habar Awal, simbali waxa ku filan annagu min Burco lagala xidhiidhaa, ma garatay? Mandaqadayada annaga lagala xidhiidhaya, iyaguna dooxa wixii ka jooga xagga ha isku casuumaan. Simple as that. Sheekadii way xidhantay, halkaasay ku soo dhammaatay, waa la wada noolaan kari waayey, halkaasaa laga baxaya.
Oo aawa jamhuuriyaddii meeda, jamhuuriyaddii qaranka dhidibada?
Jamhuuriyaddii qaranka dadkii jabiyey dad imisay marayaa dilku maanta? Imisuu marayaa dilku?
Maanta maxaa Hargeysa ka dhacay?
Maanta nin baa la gowracay.
Yaa gowracay?
Nin Arabaa gowracay. Ammaan buu ka waayay nin Garxajisa, khadyaan binafsig buu ka joogsaday.
Ma Garxajiskaa la dilay mise Carabka?
Garxajiskaa la dilay.
Annagaa wax laynay, annagaa baryaha wax laynay niyow, annagaa laynay.
Warka iska hubso.
Okay, iska laah adigu waxaa doonaysa.
Su'aalaan weydiiyey gabadha.
Garxajisa annaga ah, Garxajisa dowladda.
Maya, gabadha bal waxay jeceshahay sheegaysaa, muudka ka gala.
Wari Dhegayso walaal, anigu Garxajis waan ahay, waanan ka soo jeedaa, laakiin anigu Garxajis waxaan la jeclaa intay dowladdaa maamulaan cadaalad.
War muudka gal. Maxaa dadka loo goorgowracaya? Shalay nin baa toore la geliyey, dadka maxaa loo dilay?
I have no idea anigu, I have no idea, I have no idea. Laakiin waxa weeyaan anaa Garxajisoo dadka dilaya soo mu odhan. Waa hagaag, waxaad ka heshaad leedahay, waxaad ka heshaad leedahay. Haddii gaajadu imisaadee dhaca imika, waa dilkii imisaadee dhaca. Waxaan annagu inanka Dhukur la yidhaa wuxuu yidhi aargoosi baabaan u imid meesha, ma garatay?
Ilaa Hardhigdayna iyo imse qof iga horreeya horta.
Ma garatay?
Soo dhig, sugaa ku siinaya Cabdikariim baa
Dhagayso, marka Waxa weeyaan haddii dowladdii laga shaqayn waayo imika maba doonayaan dadkan kale dowlad. Habar Awal maba doonayso dowlad. Imika laga bilaabo saacadda dowlad maba doonayso Habar Awal.
Maxay doonaysaa Habar Awal?
Habar Awal waxaabay doonaysaa inuu qolo waliba maqaaxideeda shidato. So
Qaranka haddaa ka hor timaadaan meel baan idinkaga soo jeesanaya kulligiin.
Meel bal
Waa nin laynaya sidii Garxajiska waagi haa.
Oh, welcome, welcome, soo dhawow.
Xuduudkaa ka tallaabaysaan.
Qofkii laynayaa ha soo dhawaado, waa la soo dhawaynayaa, ma garatay? Ya, waa la soo
Waagi Garxajiska soo looma lay 94kii inay qaran ka soo horjeesteen.
Lama laynin, lama laynin. Adiga laftirkaaga fawdo wada. Adigu yaa tahay horta?
Maya, ma Baraanki bay ahayd, ma baraanki.
Adigu horta yaa tahay? Bal ii sheeg adigu ciddaa tahay.
Maya, qaranka hadda qofkii diida waa laga soo horjeesanaya.
No, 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 no. Adigu ciddaa tahay ii sheeg horta. Bal ii sheeg.
Inaan waxaan naga ka jawaabanay inaad
Ana kuwii Muuse soo ceyrsaday baan.
Hadalkii adaa ku haystay.
Kuwii Muuse soo caydhsaday baa tahay. Haddaba Muuse caydhsana dad baa kula caydhiyey. Caqli isu yeel.
Yaa nala caydhiyey?
Ciddii kula soo caydhsatay waa la garanaya.
Aya, waa mahadsantahay Iftiin. Cabdikariim baa siinaya, ma Cabdikariim baa siinaya.
Cabdikariim baa si Cabdikariim
De Somaliland waxaan ogaa qofkii qaranka diiday in meel looga soo jeesto, ma aqana wax isbedelay.
Waxaas ma Waxaas ma
Ku soo soco Cabdikariim.
Wax yara buuf maas lahaa UK ma dhib.
shaqaynaysaa.
Ha ku soco waaya.
Ah, horta waxa weeyaan in dadkiina bakbakda ayaanu garan maayo meesha lagu dili jiray. Mid sameeya adeer gobolka ka dhicin galabta.
Waar haadhe halka anaga lahayn.
Maalin kasta Annaga hooyada qabna dadkan u kaadinaada.
Amaan la maqlay.
U kaadi badhiranaa.
Hano me u kaadiniyo. U kaadiniyo.
U kaadi dhiirano. Cabdullaahi baa laba ere dhaay.
Haa, laba.
Muxuu odhanaya Cabdillah? Anagaa lahayn bal ku soco Cabdillah.
Yarkaadi. War heer, waxaan idiin sheegaa, hebel baa kan la qowracay, hebel baa kan. War nimankiin ooyi, war nimankiin Habar Awal soo maaha? War ilma adeer, magaalada idinkaa waan la degantiinay. Soo ninka ka caawanaysa soo Cabdiraxmaan maaha? War xaafadiina ku dhex yaala doorda weerara saaka. Annaga maxaa buuq nala soo doonaysa? Annaga maxaa ugu doonhaynaa horta ka ooyi dacad madaxtooyada horteeda. Bal waxaan labada bilood haysan dalka dalku ka maqan yahay, haddana isaa u baranay ka hor. War 4 sano haddii dalka iska ilaalina maxaa samayn lahaydeen? Macdal baa ku taalle. 34 sano haddaad dalka maqnaan lahaydeen, bal maxaa samayn lahayd? 2 bilood baa saa u bararanaysaa naagee naagu dhaa. Bal waxaa xaggee lagu dili jiray gunta guntu dhashaniyaw? 100 sano ka hor baa la lahaa waxa weyn afkan waan dheeriya badna dhuma gelaysaan barartaas maan dad taagnaanaysaa ilaa 10 sano dambe. Waxbana samayn maysaan, anaga og. War beerihiina iska qota oo loodiina dabada faraa ka geliya. Anaa runta idiin sheegaya.
Maya, cayda naga daa Sultan, cayda naga
Dee may waa hawshoodii daan ka warramaya.
reerka ka daa Ilaa halkaa ku fogaan.
Waxaa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya, waa ilma adeeryaalow.
Abti, daa daa ha wade. War ninkan fadhiya maaha.
Maxamed
War sii daa, waxaa kugu jira sii daa.
U kaadinaa, aduu kaadi, aduu inaa waa iska darsanaysaa bartan, aduu saxaraana degan. Waxaa idiin sheegaya, ilma adeeryaal, war 2 bilood oo keliya dalka ka maqantay, waa 2 months. Ilaahay baan isku dhaariyey. Bal raggii dhiiggan waddanka usoo shubay ee 200 ee saraakiil lahaa ee diyaaradaha afduubanayey ee meel kasta marayey ayaa 4 sano yidhi maamusha kaas oo in Cigaal uga tegey oo Daaryaal uga tegey oo Sireeye uga tegey oo Cabdiraxmaan Tuur isagoo dalka xoreeyey 10 sano, isagoo Sireeye haysto 6 bilood dalka ku xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur kabaa lagala baxay, bartaanu ka baxnay oona cidna la hadlin oona cid cabanaysaana arag oo carabteeda suuqa lagu tooganayay oo doorashada qasab lagu dirtay oonan oo waxa weeyaan aan dul qaadanin. War nimankiinan dalkan waxa weeyaan ee labada bilood ka maqan ee barooranaya, waxaan idinka maqan waa ahay. War maxbuud baa raadinaysaan? Kibirka idin hayaa waxa war Habar Awal ma dagaalami kartaa? Anaa runta ku sheegay, Cabdi Maxamedow, wallahi inaan xabad ridi karin Habar Awal. Wanaa ku dhaartee Rabbul Kacba inaan Habar Awal xabad ridi karin. Naasay wada yeeshaan Habar Awal. Anaa runta ku sheegay, afar Ciise Musawa iyo afar Berbere joogo keliya xabad ridi karin. Saxa Muuse adeer tuun baa ku furan oo ku shidan oo naasay wada yeesheen sidan ka yara finaanka maamo la dhahdo ay naas wada leeyihin. Yaa xabad inii ridi kara oo inii dagaalami kara? War waa ninkaas dhaqaajiyay.
Halkaa dhig dee Cabdi, waad hanjabaysaa Cabdullaahi.
Cadal baa igu taalee.
Maya, inankan caytamaya.
Wareedhe waaye.
Opinionkiisu ka hadlayaa.
Gabay gabay baan xasuusinaya, waa idinka tegaya.
Dadka
Gabay
Ma qaataa inaad
caqligooda ee taada ka hadal.
Maya Maxamed sug Cabdi hodan habboonay sug abaayo hodan Cabdikariin oo ku soo galay.
Haa, war horta UK waa ku salaamayaa asxaabtaas meesha nala saara dhammaan.
War qolku waa qol Dhulbaantay, hadday naga soo daranaysaa qol meelaha shir ku qabsan haddaa hadalka wanaagsiinay. Dee waa arkataan maanta maantayna iyo sayabe.
Warniyo wareedhe muudhka gelinaada dee waa hadda soo qabsatay.
Maya Wuu soo gaadhayaa meeg waa lagu siinaya.
Mise iga soo horreysay?
Cabdikariin wallahi mar hore uu yimid, ilaa maanta muu hadlin.
Wareedhe inaad anigu dad
Wallahi Cabdikariin oo hadleen soo fuula intaasan mid ku jiray.
May Cabdikariim walaahi kaa dambeeyay inaadan mar hor u yimid.
Maba hadlin anigu.
Inaad sheekadiinu masareeyo hoos.
Maba hadline.
Ya Ilaahay.
Dee UK maba hadline, inaad waa hadashay buu ninka la leeyahay.
Muu Cabdikariim muu hadlin, suu soo galay inaadan ma hadlin.
Waayahay, bal iga hormari inaad isaga sii igu xiji.
Bal waa kaa hormariyay. Kala sii daayirada.
Waayahay, bal igu xiji, laakiin maba hadlin anigu ma hadlin.
Aya garaad waa waruntaa, ma hadlin, isagaa siinaya u dhib ku soo.
Dee UK inaad bal igu xijiyo wax.
Haya garaad.
Habliga arrinkaas waa sarrii hooseeye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afkan juuqdiyo jabaqdaba gabay, hadalkana jara iyo jawaab baad ku jujubta. Waaryaadhaheen, waar hadal Somaliland anagu 30kaygii baanu gaadhnay, 30kii saneynu haysan. Baa la dhacna, Ilaahay nagu ogi. Adeer, furlabaha waxaanu nahay Isaaq baanu nahay. Soo furlabaha Jabuuti laandheera maaha oo ciidankama daba hadasho. Furlabaha waxaanu nahay Hargeysa iyo Somaliland. Hadda ma garatay? Ciise Maxamuudka iyo Abgaal Wacayska ayaanu nahay Hargeysa iyo Somaliland. Cid naga daba hadli kartaa ma jirto. Baabulaahi baa la odhanaya ina yaro aan xidigaha annaguba siinay oo annaguba xilka u daynay, oon saacada doono ka qaadi karno, oo xariiriyada ku diri karno, oon meesha doono ku xidhan karno. Ee kale baabulaahi baanu xilka ka qaadnay ee ayaan xadhig u jarnay. Saad ugu jari karta? Waa ina Garxajisaay. No, no, waar dhididkana loo ogoleen inay shaarkaygu qoyeen. No, waaryaa, hadda waa Ilaahay waa kaga sarreeya inaan kaa arabi shalay tole ee qaladka ku dhacay bartiisa ku xukumay. Waad ogaan doontaa maanta xilkii maba hayaba. Waar kaanu dilan iyo kaanu dhaawacanaba daadeer furla baanu nahay.